Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi waasxaabihi alkiraam waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Falama jaءa Sulaymaana qaala atumidduunani bimaali famaa aataaniya Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Irjic ilayhim falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adillatan wahum saagiruun. Qaala yaa ayuha almala'u ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wainii calayhi laqawiyun amiin. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka طarfuk. Falamaa ra'aahu mustaqira cindahu qaala hada min fadli rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur waman shakara fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina rabbii ganiyu kariim. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 37 ee suuratu Namli ka mid ah. Qisadu waxay ahayd qisadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo diritaankii u diray hudhudkii boqoradii Saba haysatay, meesha Yeman ku taalle Saba laydhaah. Gabadhaa iyada ah, sidaynu hore usoo aragnay, tijaabaan qaadayaabay ku tidhi colkeedii Sulaymaan si aan u tijaabiyo inuu yahay saaxibulmabda aw saaxibulmaslaxa, ma nin mabda' ku socda mise waa nin maslaxad doonaya. Labadaasaan kala tijaabinayaabay ti. Hadduu maal iyo maslaxad ku socdo iyo madaxtinimo doonayo, hadiyadaasaaba ku filan hadiyadda aanu dirayo. Hadiyadda gabadh boqorada oo baqatay ay diraysaana inay mid buurbuuran tahay oo aan yarayn caqligaa sheegaya, inkastoo halkan qur-aanku aanu xusin qadarkeedii. Wax weyn inay too aanay yaraynba halkaa ka muuqanaya. Marka hadiyadduna istictaafu lquluub, quluubtay keentaayay debcisaa, tiiba iyaduna uga jeeday. Hadiyaddii way gaadhay Sulaymaan, cid bay u dhiibtay. Falamaa jaa'a Sulaymaana, kolkii uu Sulaymaan soo gaadhay, wasala Sulaymaan, ciddii loo soo diray hadiyadda siday markay Sulaymaan u timi, qaala wuxuu idhi Sulaymaan: atumiduunanii, ma waxaa igu kordhinaysaan bimaalin xoolo? Famaa aataaniya allaahu, wuxuu Ilaahay siiyey baa khayrun ka wanaagsan mimaa aataakum, wuxuu idin siiyey. Bal antum idinku bihadiyatikum tafraxuun, hadiyaddiinanaaba ku faraxsantihiin. Irjic ilayhim, u celi hadiyaddooda. Falana'tiyannahum, waxaanu ula iman doonaa kol hadday isdhiibi waayeen, bijunuudin ciidamo laa qibala lahum, aanay awood u lahayn oonay qaabili karayn, bihaa iyada, col aanay waajihi karaynin ayaanu ku soo kicin doonaa. Walanukhrijannahum minhaa, magaaladaa iyo beledkaasaanu ka saari, adillatan, iyagoo dullaysan, wahum saakiruun, iyagoo yaryaraaday oo markaa aan cis iyo sharaf lahayn. Sulaymaan waxaa gaadhay hadiyadsidihii. Sulaymaan waa yaabay, wuu ka soo hor jeedsaday, wuu diiday hadiyaddii. Waxaana uu u sheegay oo uu ku yidhi: famaa aataaniya allaahu khayrun mima aataakum, waxaan ma maal baa maanta igu kordhinaysaan? Ma anigiibaa manfaco iyo maal ii keenteen oo wax igu soo biiriseen oo is tidhaahdeen adduun iyo hadiya siiya? Wuxuu Ilaahay isiiyey baa ka khayr badan wuxuu idin siiyey. Haa, waayo dee cilmi iyo nebinimaabuu siiyeyba, garasho Ilaahay buu siiyey iyo caqiido wanaagsan. Marka kana la isiiyey baa ka fiican buuhi waxaa hesheen, idinkuna hadiyaddiinanaaba ku faraxsan tihiin. Ma hadiyad inta yar baa idinla weynaatay? Hayo, insaanka marka hankiisu uu yar yahay.
Wax yar baa qanciya, laakiin kolka hankiisu uu weyn yahay ee Ilaahay mooyaane wax ka sokeeyo uu ku yididiilanaya aanu jirin, waxa weeye hankiisaa sarreeya. Marka la eego dhinac kalena, dee wuxuu hogaaminayaa, uu maamulayaa jin iyo insi iyo xayawaan, wax alla waxaa faraha badan ee Ilaahay u sakhiray. Waa runtiiyo wuxuu helay dee waar ayaa ka khayr badan waxay hayaan. Amar buu bixiye, wuxuu ihi irjic ilayhim falanaatiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha. Iskala noqo hadiyadda, celi celi buuha. Go'aankaasuu qaatay, waana tii ay filaysay. Waxaan keeni doonaa col aanay qaabili karayn. Macnaha waxa laa qibaladu laa qibala lahum biha, laa daaqata lahum biqitaalihim, awood uma hayaan inay la dagaalamaan. Colka aan keenaya cidi lama dagaalami karta buui. Dee waa cafaariiddii iyo shimbirihii iyo jimankii u adeegsanayay intaan insiba la gaadhinba. Ciidamada cirka ayaaba ee aan laba arkayninba baaba ciidda ka badanba inta aan la gaadhinba kuwa beriga soconaya iyaba waa yaab. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Hanjabaadiisii markaa waa nin ishuba in loo hanjabana weeye qofka Ilaahay diiday. Cidda Ilaahay ku gacan saydhay wuxuu istaahilaa in loo dhoola tusto oo awood loo muujisto oo la irhaabiyo. Ilaahay baa waxau uhi waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Diyaarsadabaa Ilaahay wax alla wixii aa kartaan ee cudud milatari ah iyo tababar iyo carbisa, muslimku la hadlaya, si aa u cabsi gelisaan ciddii kaleba. Macnaheedu waxa weeye cidda kaa soo horjeeda adoon laba dagaalamin haybadaaday ka baqayaan. Walanukhrijannahum minha adilatan wahum saakiruun, adilla wahum saakiruun, iyagoo dullaysan oo aan sharaf lahayn. Oo qofku marka uu diido inuu Ilaahay rumeeyo, dee isagaa dulliga doortay. Oo waktigu Islaamku ogol yahay in la qabtoo la addoonsado ama jisye iyo cashuur laga qaado, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Qofkii si kaleba iyada oo aan loo gelinba mar haddii laga awood bato, dee wuxuu noqday markaa mid wixii uu doonaya aan gaadhaynin buu noqday. Wuxuu ogaaday kolkaa Nebi Sulaymaan, ila warkii baa la kala qaadanaya, shimbira isagii usoo warramaye, wakti kooban soconaye, inay go'aan qaateen boqoradii yaba meeshaa Saba la yidhaahdo deganayda reer Yamaneed. Markii hanjabaadii ay gaadhay Sulaymaan, ama intaanay gaadhinba, inay go'aan ku qaadatay inay soo islaamtay. Hadiyaddii markii loo celiyeyba waxay tidhi wakaa wax kalaynu sugnaa ma jire, waa weerar. Dee intaanu weerar culusu inagu dhicin aynu isdhiibnaynu iska islaamno. Go'aankaasay qaadatay, go'aankiibuu helay Nebi Sulaymaanna. Kolkaasuu la hadlay colkeedii, wuxuu la hadlay, cafwan, colkiisiibuu la hadlay, madaxdii Sulaymaan ka ag dhoweyd buu la hadlayaa, iyo muslimiintii meesha joogtay iyo jin iyo insiba wuu la hadlay. Qaala markaa Sulaymaan baa wuxuu ihi yaa ayuhalmalow, dadkiinan madaxda ahow ee meesha jooga, ayukum ya'tiinii, kiinebaa ii keenaya, bicarshihaa, sariirteedii, qabla an ya'tuunii, intaanay imanin, muslimiina, iyaga oo soo hoggaansamay. Qaala wuxuu idhi cifriitun, kii xoogga badnaa, min aljinni, jinka kii ka mid ahaa ee xoogga badnaa, wuxuu idhi ana aatiika bihi, anigaa kuu keenaya carshigaa sariirteedaa weyn, qabla an taquuma min maqaamik, halkaaganaad fadhida intaanad ka kicin, intaad gelinkan hore xafiiska fadhido. Wa innii anigu calayhi, isaga keenidiisa, laqawiyun amiin, mid awood u le baanahay, amiinna waanahay oo waxaan ka khiyaamaynayaa ma jiree, waa laygu aamini karayaa hawshaa. Sulaymaan wuxuu doonay gabadhan iyada ah inuu qalbigeeda qanciyo, awoodda uu leeyahay Ilaahay siiyeyna inuu u muujiyo. Markuu ogaado inay imanayso, alaabteedii waaweyneydna aanay soo qaadi karaynin, carshigii ay u hanka weyneyd jeclayd iyo sariirtii dabcan dee lagu xardhay dahabka iyo xariiraha, ayuu yidhi dadkiibuu la hadlayoo wuxuu ihi warkeebaa soo dhufanaya. Khalqigiibuu la hadlay meesha joogay oo wuxuu yidhi carshigaasi gabadhii way soo islaamaysaa, way imanaysaae, yaa soo dhufanaya oo soo qaadaya? Macnaa yuriidu an yudhira ahata mulki, madaxtinimadii iyadu ay haysatay mid ka sii weyn in meesha lagu hayo, oo dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye, ciday ku tiirsato awood badan oo layaab badan inay meesha jirto oo awooddii Ilaahay ka awood qaadanaysaa, taasi u muujinaya. Ee maaha inuu ama wax boobayo ama wax kala kharaabinaya maaha. Ayukum yaatiinii bicarshihaa Qabla an ya'tuunii muslimiin, intaanay i imanin iyagoo islaama ka hor way soo islaamayaane, sariirteedii yaa soo dhufanaya. Kambeynkii markaa waxaa ka qayb galay iyo shaqadaa iyada ah in la isu soo sharaxo. Dee masaafaduna waa fogtay dabcan, waa masaafad aada u fog marka Yeman laga tago ee la tegaya ardu Shaam ama dee waqooyiga Xijaas oo kale marka la tegaya, waa dhul aada u fog, dhul aada u durugsan wey, ama ilaa Baytulmuqadas iyo hareerihiisa waa masaafo durugsan wey, oo haddii la idhaha hala lugeeyo wakti dheer bay qaadanaysa. Cifriid waa ka xoogga badan ee sharka badan ee kowkowda leh ee kadeedka ah ee jinka ah weliba. Kaasaa wuxuu ihi anaa keenaya, laakiin muddadeen ku keenaya qabla an taquuma min maqaamik, majliskaaga intaanad ka kicin. Maqaamku waa halkii uu wax ka maamulayay. Subaxii markuu soo fadhiisto dabcan ilaa duhurkii waa fadhiyaya, ama uu badnaan ilaa maalintiibuu fadhiyaya. Meeshkanaad wax ka maamulaysa intaanad ka kicineed fadhido waa saacgelin ama maalin ayuu ku keenaya. Waxa uu markaa ogsoon yahay Sulaymaan cidda uu wax u dirtaa inay tahay cid la aamini karo, awood iyo ammaano leh. Wa innii calayhi laqawiyun amiin, aniguna bahalkaa keenidiisa qawi baan ku aho waan awoodaya, amiinna waan ku aho waxba ka khiyaamayn maayo. Halkaa waxaa ka muuqata cidda had iyo jeer manhajka alle ku soconaysa markay wax maamulayaan shaqaalaha ay dirtaan labadaa tilmaamood bay leeyihiin: aqoon iyo ammaano, ama awood iyo ammaano. Awooddu waa qawigii, amiinkuna waa ammaanadii. Kolkuu qofku awood u leeyahay shaqaduu qabanaya waxbuu soo saaraya, amiin kolka uu yahayna wixiibuu dhigaya. Laakiin hadduu awood leeyaho amiin aanu ahayn wixii uu soo saaro cunaya. Hadduu amiin yahay oo ammaano uu leeyahy laakiin aanu awood lahayna waxba soo saari maayo. Labadaa arrimood waa muhiim oo in nusuusta aad bay ugu sugan yihiin. Halkaasuu isagu dhigay. Sulaymaan markaa wuxuu arkay in arrintaasi yaro dheertay, wuxuuba ogaadayba khalqiga uu maamulayo iyo awliyadan uu hogaaminayo inay ku jiraan qaar kan ka sii awood badan. Qaala markaa nin kalea isaguna soo galay halkii oo isaguna tilmaamay inuu shaqadan qaban kara intan in ka yar. Qaala wuxuu idhi aladii kii cindahu agtiisa cilmun min alkitaab, cilmi kitaabka uu ka helay kii haystay, ana aatiika bihi, sariirtaa iyo carshigaa Sulaymaanow anaa kuu keenaya, qabla an yartadda intaanu kugu soo noqonin ilayka adiga darfuka xiribtaadu, indhaha kala birbirsiiyo ishii aad kala qaadda intaanay soo noqonin ayaan anigu keeni doonaa. Wuu keenayba intuu soo dhuftay. Falamaa ra'aahu markii uu arkay mustaqiran cindahu, isagoo agtiisa uu ku sugan yahay carshigii iyo sariirtii weynayd, qaala wuxuu idhi haadaa min fadli rabbi, arrinkani waa dheeraad ilaahaygu uu bixiyey, liyabluwanii si uu ii imtixaano, a ashkuru inaan mahadnaqo am akfuru inaan gaaloobo. Waman shakara qofka mahadnaqaa fa innamaa yashkuru linafsi, naftiisunbuu mahadnaqiyo isagaa faa'iidada heli. Waman kafara ka gaaloobana fa ina rabbii ilaahaygu qaniyun waa kaaftoomo uu ka maarmay, kariimun mid deeq badan weeyoon cidna u baahnayn. Nebi Sulaymaan nin baa ku soo baxay, cidda uu yahay iyo magaciisa ilaahay ma sheegin, laakiin awliyada ilaahay buunbuu ka mid yahay, awood ilaahayna waxbuu ku wadaa. Ilaahayna wuxuu ku sifeeyey cilmun cindahu cilmun min alkitaab, cilmi buu ka haystay kitaabka, ama kitaabkii la siiyey ha ahaado nebigan isaga ah ee rasuulkan uu la joogo, ama ilaahay xaggiisaba wax loogaga ogeysiiyo cajaa'iba ha ahaadee. Dee sidii Khadirba waxyaabo badan oo Muuse ula yaabsanaa ilaahay u baray ayaa loo baray cilmi. Cilmigaasi waxa weeye cilmi uu ku dhawaaqayo unoo bahalkani uu imanayo uun. Wuxuu isaguna wuu tiraabo wuxuu ihi anigaaba keeni doona qabla an yartada ilayka darfuk, intaanad isha isku soo celin, indhuhun kala qaado intaanad isku soo celin. Khalaas, warkuba intaasuu ku kooban yihi. Masaafadda intaa la eg, sariirta intaa la eg awooddaa leh, ilaa iyo hadda cid ku keeni kartaa ma jirto. Wax ilbiriqsiyada ilbiriqsiga noocaasa ku socon karana waxaa lagu tilmaamaa casrigan inuu yahay siglanka uun. Labadan siglana isku dhacaya ee masaafada fog intay iskaga dhacaan wax kala qaadanaya, siglankaasunbaa suuragala. Laakiin wax kale oo xajmi leh oo sariirtan haddii siglan laga dhigo way boodi kari lahayd, laakiin dee waa wax xajmi leh oo culays leh. Marka taasina waktigan dariiqo ay ku suurogeli kartaa ma jirto, laakiin awooddii ilaahay way suurogelisu addoonkaa baray. Sulaymaan wuxuu arkay sariirtii weyneyd oo mustaqiran cindahu agtiisa taalla, dabeetana ilaahay buu u mahadnaqay. Muu faanin sida dadka qaarkood oo madaxda ay odhan lahaayeen Ciidamadayada iyo annagu markaanu isku tagno, waxqabadkayaga waxa ka mid ah inaanu waxa intaa leeg intaa ku hirgelinno. Siday dadka qaarkood odhan lahayn muu odhanine, awoodda Ilaahay buu u celiya. Wuxuu ihi: haadaa min fadli Rabbii, kani waa Ilaahayga fadligiisa iyo dheeraadkiisa. Ilaahii colaalkayga ka yeelay qaar awooddan leh, Ilaaha ka soo saaray iyo cilmigan uu siiyey, iyaba waa dheeraada leh. Ilaahayna wuu imtixaanayaa markuu aqoon iyo awood anigii iyo ummaddaydani siiyeyoo, liyabluwanii a ashkuru am akfur. Wuxuu imtixaanayaa inaan mahadnaqa iyo in kale. Awood kasta iyo aqoon kasta iyo adduun kasta iyo dheeraad kastoo lagu siiyo waad imtixaanan tahay uun. Sidaasay awliyada Ilaahay u fahmayaanoo wixii kastee lagu siiyeyna, waman shakara fa inamaa yashkuru linafsi, qofka mahadnaqaa naftiisa u mahadnaqaya, waman kafara fa ina Rabbii haniyun kariim. Ka gaaloobana Ilaahay waa ka maarmay oo waxba ugama baahna. Marka macnaheedu waxa weeye cibaadadeenna iyo mahadnaqeennu innagu wax inoo tarayaaye Ilaahay waxba uma tarayo. Wax kastaynu hellana Ilaahay baa ina siiye, waa inaynu ugu mahadnaqno. Nebi Sulaymaan halkaasuu arrinkii dhigay. Qisada baaqigeeda dariska dambaynu ku arki insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, raxmat ullaahi wabarakaatu, raxmat ullaahi.